War degdega saaxiibayaal, halkan waa hoyga wararka. Dagaal culus ayaa ka soconaya magaalada Baydhaba. Faraha ayaa looga gubtay dagaalkan, jilbaha ayaana la isku aastay. Maanta 8dii duhurnimo wixii ka dambeeyay ayuu soo bilowday. Ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo dhaarsan ayaa Baydhabo ku duulay. Kuwii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna fariisimahooda ayay ka xirteen aagag iyo sidoo kale dhufeysyo. Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo ah ninka ugu sareeya ee hadda jooga Baydhabo, ayaa ku wareersan wax uu sameeyo iyo wax uu falay intaba. Kusimihii madaxweynaha Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi ayaa xaajadu ay ku culus tahay. Waan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay ayaa eegeynaa. Lafta Gareen muddo 24 saac ayuu qabsaday si Baydhabo ay u galaan ciidamadiisa, islamarkaasina ay kala wareegaan kuwa kusoo duulay ee sida dulmiga ah ku jooga magaalada Baydhaba. Xog xasaasi ah ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dagaalkan khasaaraha uu dhaliyey, dhimasho iyo sidoo kale dhaawac iyo burbur hantiyadeed intaba waan idinla wadaagaynaa, iyo jihada rasmiga ah oo ay ciidanka Laftagareen kasoo galeen dhanka iyo magaalada Baydhaba. Soo dhawo, wararkaas ayaan eegeynaa, annagoo dhinaca kalena soo qaadan doono Salaad Cali Jeelle oo ka hadlay Fahad Yaasiin iyo sidoo kale xanibaadii loogu geystay waddanka Jabuuti, weliba isaga oo safiir ka ah dalkaasi. Sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimo badan oo dabcan madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha waddanka Jabuuti, ay isku qabteen, iyo wixii xumeeyey khilaafkii Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti markii Farmaajo uu ahaa madaxweynaha dalka. Waan idinla wadaagaynaa, annagoo dhinaca kalena soo qaadan doono beesha Jareer Weyne oo dabcan mucaaradka iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dirtay fariin ah inay wada hadalsiiso oo ay markan iyada doorka ay qaadato dhexdana ay u xirato sidii dhinacyadan ay isugu soo dumi lahayd qalbiyadooda. Mar kale soo dhawo, muuqaalka la garay, sii share garay, sii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, waa galab sidaas oo ay tahayna waxaa la sheegayaa xabaddu inay ka soconaysa magaalada Baydhaba, meel aan sidaasi kaga fogeyn caasimadda gobolka Bay, sidoo kalena xarunta ay ku shaqayso Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalkan ayaa la tilmaamayaa maanta oo taariikhdu ay ku asteysan tahay 18-ka bisha May in uu bilowday, islamarkaasina 8dii saac ee duhurnimo wixii ka dambeeyeyba ciidanka Laftagareen ay qaadeen weerar toos ah oo ay ku ekeeyeen fariisimo ay ciidamada dowladda ka joogeen meel laga galo Baydhabo oo xuduudka markaasi ah, ama si kale haddii aan u dhaho duleedka magaalada Baydhabo ah. Weliba aad ayay meeshan waxay ugu dhowdahay halkii dhowaan lagu dagaalamay ee la yidhaahdo Baxnaano 2. Dhowaan ayay ahayd markii halkaasi dagaal uu ka dhacay oo dagaalkaasi ay ku geeriyoodeen xubno saraakiila oo xitaa taliyayaal guuta ay ku jiraan, taliyihii guutada sideedaad iyo sidoo kale taliyihii guutada sagaalaad Cali Cadow iyo sidoo kale Yonis Aadan. Intuba waxay ahaayeen xubno saraakiila oo qaranka daacad u ahaa, isla markaasina aada u firfircoonaa oo rabay in ay Al-Shabaab dalka ay ka tirtiraan, si gaara deegaanada ay kasoo jeedaan ee Koonfur Galbeed, laakiin ma aysan dhicin. Yunis Aadan isaga oo qoyskiisa moogan ama ka maqan dhowr sano ayaa uu tegey magaalada Baydhaba markii Lafta Gareen halkaasi laga saaray, laakiin 45 cisho kadib waa uu geeriyooday. Nasiib daro oo qadartii ayaa u timid oo tii Alle lama dhaafi karo. Dabcan qoyskiisa meydkii ayay soo qaateen, kadibna waxaa lagu aasay magaalada Baydhaba, halkaasi oo salaada janaasada uu kula tukaday Aadan Madoobe xubno uu ugu sareeyey iyo kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed, ninka lagu magacaabo Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi. Waxaa la aaminsan yahay in xubnahan saraakiisha ay dileen ciidankii Lafta Gareen oo hadda jooga duleedka magaalada Baydhaba, inkastoo wararka qaarna ay leeyihiin waxaa dilay argagixisada Al-Shabaab oo jidka u gashay, iyada oo markaasi ayaga oo wada howlgal markaasi ku doonaya inay Shabaabka ay markaasi kula dagaalamaan. Isku soo wada duub, hadda xaaladda Baydhabo ma alfana. Mar walbana dagaal ayaa la fishaa oo dadka halkaasi ku nool ama ku sugan ee guryaha ku leh ee degan ayaa waxa ay yihiin dareen ku joog, oo dabcan mar walba waxa ay fishaan in xiisad ay bilaabato, dagaal dhaco, xabad ay dhinacyadu ka dhex bilaabato. Weliba waxaa la isku adeegsanaya ma aha AK-47 iyo qoryaha fudfudud ee caadiga, waxaa la isku adeegsanayaa qoryaha waaweyn sida qoriga RPG-ga loo yaqaano, dabajeexa iyo sidoo kale qoryaha kale ee sabanka uu ka mid yahay. Waxaana xusid mudan in halkaasi hubkii dowladda Soomaaliyaba uu yaalo oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku daabulay xisaab la'aan. Waxaa la aaminsan yahay hubkaas haddii lagula dagaalami lahaa argagixisada Al-Shabaab in maalin qura Al-Shabaab aysan sii joogeen gudaha Soomaaliya, laakiin ujeeddadu ay tahay Shabaab inay sii joogaan dalka oo mashruuciba laga dhigtay oo malaayiin dollar looga cuno caalamka, oo caalamka waxaa laga gadayaa in argagixiso Soomaaliya ay joogto.
Argagixisadaasna la dagaalan ay u baahan tahay, la dagaalankiina lacag loo baahan yahay. Haddii Shabaab maanta dalka Soomaaliya laga nadiifiyo, lacag badan ayaa Soomaaliya ka go'ayso. Taas ayayna diidan yihin ayaa la leeyahay xubnaha siyaasiyiinta ah ee hadda talada dalka joogta. In amniga magaalada Muqdisho sidoo kale seef uu noqdo, waxaa la aaminsan yahay in dhaqaalo waali ay dowladda ku bixisay oo Shabaab la siiyey. Inkastoo annaga aanan xogtaasi haynin, laakiin waxaa la tilmaamayaa dowladda in si farsamaysan ay ula hadashay Al-Shabaab si qaraxyada loo baajiyo oo shacabka Soomaaliyeed looga gado in magaaladii Muqdisho ciidamo lasoo dhoobay, amnigiina la xasiliyey oo Shabaab iyo qaraxyadii ay fulin jireen lasoo afjaray guud ahaan. Isku soo wada duub, hadda magaalada Baydhabo xaaladeedu ma degana. Xilligan aan kula hadlayana dagaal ayaa ka soconaya. Dagaalkanna waxaa la sheegayaa ciidankii Lafta Garan inay soo qaadeen xabado ayaa laga maqlaya halkaasi oo goosgoos ama si teelteel ah ay dhinacyadu isku weedaarsanayaan. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Geesta kale haddii aan eegno, Salaad Cali Jeelle ayaa waxa uu ka hadlay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo xanibaadii loogu geystay Jabuuti. Waxa uu tilmaamay arrintaasi in si kadiisa ay ku dhacday, weliba isaga oo jooga magaalada Muqdisho, laakiin waxa uu tilmaamay inuu xilligaasi ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiyo Jabuuti. Waxa uu arrintaasi ku tilmaamay nasiib darro. Isla maalintaasi waxa uu sheegay in ku-xigeenkiisii taleefon uu ka wacay, islamarkaasina uu faray inuu Fahad u tagay, islamarkaasina xanibaada uu kasii daayo, laakiin waxa uu sheegay inay isheli waayeen, kiiskaasina ay la wareegtay dowladdii Soomaaliya Farmaajo uu hogaaminayey. Farmaajo waxa uu sheegay inuu wacay Ismaaciil Cumar Geele, Ismaaciilna xilligaasi xaalad caafimaad uu ku maqnaa, laakiin Farmaajo waxa uuba soo saaray xilligaas, sida uu sheegay Salaad Cali Jeelle, warqad official ah oo lagu leeyahay Fahad taliyihii NISA ayaa lagu xanibay garoonka Jabuuti, wixii amnigiisa gaarana Jabuuti ayaa mas-uul ka ah. Taasi dart markii ay soo baxdo warqadda kadib ayaa Jabuuti ay sii fasaxday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, si iyada oo ka fogaanaysa dhibaatada ka dhalan karta. Rooble iyo xubno kale ayaa lagu eedeynayaa in ay ka dambeeyeen arrintan. Dhinaca kale haddii aan eegno, beesha Jareerweyne ayaa maanta hadashay. Waxay tiri dhinacyada Soomaalida ayaa isku keenaynaa, mucaarad iyo sidoo kale muxaafad, waa wada hadalsiinaynaa. Muuqaaladan ayaa soo baxay, ila daawo.
Raxmaani raxiim. Bahda caafimaadka, bahda takhaatiirta, maamulka isbitaalka Soomaali Sudanes, maanta waalidiinta maaragtay caruurta ka xanuunsan yihiin dhammaan waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta aad aan ugu faraxsanahay inaan maaragtay furaayo, daah furaayo ololahan wadnaha maanta laga qabanayo isbitaalka Soomaali Sudanes. Runtii waxaan maaragtay la kulmay caruurtii maanta loo qabanayay qalliimada wadnaha oo ay maanta aad iyo aad ay maaragtay u duruufeysnaayeen, xanuun la noolaayeen 10 sano qaarkood ay ii sheegeen, qaarkood 8 sano la noolaayeen, qaarkood hal sano la noolaayeen. Runtii xanuunkaas oo maanta ay maaragtay intaas ay la soo gaareen, ay awoodi waayeen inay maaragtay xanuunadaas ay ka daaweeyaan carruurtooda. Maanta waxaa suurtogeliyey maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Titoor Xasan Xuseen Muungaab. Runtii guddoomiye, waxaad suurtogelisay 11 cunug oo wadnaha laga haayo inaad tabarucaad u samayso, laakiin waxaa maaragtay ka badan hooyada dhashay cunugaas ee maanta aan dul istaagay. Aad ayay maaragtay ula xanuunsaneed cunugeeda, 10 sano ayay la nooleed xanuunkaas. Ayadana waxaad badbaadisay 22 qofoodaad badbaadisay. Hooyada iyo cunuga waa isku xiran yihiin. Maanta cunugaada hadduu xanuunsan yahay, aniga hooyaan ahay, waan dareemayaa. Hal habeen hadduu xanuunsan yahay, habeenkaasoo dhan hooyadu way soo jeedaysaa. Hooyada xanuunkii 10 sano la noolayd ee cunugeeda uu 10 sano la noolaa, waxaad badbaadisay hooyo, 11 hooyo iyo 11 cunug ayaad maanta badbaadisay. Ilaahay waxaan ka baryayaa jasaakumullahu khayr. Waxaa tahay guddoomiye bulshadiisa og. Maanta waxaa ka faa'iidaystay 11daas qofood, waxay ka yimaadeen qaarkood gobollada kala duwan, waxaan ku idhaahday, iyo gobolka Banaadir. Waxaan aad iyo aad maaragtay uga mahad celinaynaa isbitaalka oo screenkaas sameeyey, ololahaas maaragtay qayb ka ahaa, runtii uu bixiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir. Runtii aad iyo aadaan maaragtay uga mahad celinaynaa guddoomiyow. 11kan aad maanta aad u qabatay tabarucaadda, ka dad ka sii badan ayaa xanuunsan. Waxaan rajaynayaa inaad maaragtay ayadana aad maaragtay dib usii fiirin doonto.
Qofkii qof badbaadiya, qofkii naf badbaadiya, wuxuu badbaadiyey wax badan. Marka ajirka ay leedahay waad dareemi kartaa. Runtii wadnuhuna ma aha xanuun oo maaragtay yar ma aha. Waxaa waddankeenna looguma qaban jirin in xanuunkaasi wax laga maaragtay wax laga qabto. Isbitaalkii aad u keento wuxuu ku leeyahay ma awoodo inaan wax u qabto. Laakiin maanta waxaa suurto gashay in waddanka Soomaaliya lagu samaynayo qaliimadii loo aadi jiray maaragtay dibadda loo aadi jiray. Maalin walba isbitaallada Hindiya, isbitaallada maaragtay Turki, isbitaallada maaragtay maxay ahayd toole Masar ayaa la dhoobnaan jiray, oo waxaan ku idhahda Soomaaliya waxba loogama qaban karaa la dhihi jiray, cudurro basiid ah oo wax looga qaban karo, wadnaha warkiisaba daa. Haddii maanta maaragtay Soomaaliya ay maanta gaartay heer qalabkii yaalay Jarmal in halkan hadda qalabyadii oo dhan aanu lagu soo wareejiyey in halkan loogu qabto ummadda Soomaaliyeed ay halkan ku helaan, waxa waaye runtii wax aad iyo aad u weyn waaye, horumar ay Soomaaliya gaartay waaye. Waxaan maaragtay uga mahad celinaynaa dhammaan maaragtay ummaddii maaragtay ka soo shaqaysay arrimahan ayaan uga mahad celinaynaa. Aadna waxaan maaragtay ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay guddoomiye, aad iyo aadaad u mahadsan tahay ummadda aad maanta badbaadisay. Waxaan ku idhaahday ummad markii la badbaadiyo waxaa imaanayso inay bulshadu hormarto. Caafimaadku waa udub dhexaadka bulshada waaye. Hadduuse qofkaan caafimaad qabin, bulshada waxba uma tari karo, waxba ma baran kariyo, maxay ahayd toole, waxba ma noqon karo. Laakiin markii qofku caafimaad qabo, bulshada ayuu wax u qabanayaa, ummadduu dhex gelayaa. Waxaad ka fikirtay ummaddii gobolka Banaadir iyo tii gobolladaba in maanta cunugaasi caafimaadka qaba oo bulshada berri ka mid noqdo oo iskuul aado, hooyadu ay farxdo, aabbuhu uu farxo. Haddana ma aha dad maaragtay danyar waaye, dad danyar waaye, dad ma aha oo maanta awoodo inay iska bixiyaan ma aha. Waa waxay la noolaayeen xanuunkan 10 sano. Haddii aad cunug aad dhashay maanta aad awooddo inaad xanuunka hal habeen aad uga qaadi karto, Ilaaha xanuunka qaado, haddii aad awooddo inaad dhakhtar heli kara inaa maaragtay halkaas habeen waad uga qaadi lahayd. 10 years inuu cunugaada xanuun la noolaado runtii wax xanuun badan waaye. Laakiin waxaa suurtogeliyey guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waan uga mahad celinaynaa Muungaab inuu maaragtay arrintaani aad uu maaragtay focuska u saaray. Agaasimaha caafimaadka ee gobolka Banaadir ee la socda qayb kasta waa general doctor waaye, wuu la socdaa caafimaad walba, bulsho walba halka ay maaragtay. Shaladan waxaan tagnay xabsiga oo aan aniga aan u tegay shaqo kale. Waxaa la ii sheegaya inuu daawooyin gaarsiiyey gobolka Banaadir uu hogaaminayo agaasimaha.
Kormeerkan wuxuu ahaa mid hameen dhaweed shir ay yeesheen hay-adaha ammaanka iyo maamulka maamulada degmooyinka, oo guddoomiyaha gobolka uu shir guddoominayo, saraakiisha hay-adaha ammaanka qaybaha ay joogeen, jadwal loogu talagalay in heegan degmooyinka hameenkii ay shaqeeyaan oo dadka laga warqabo, amnigooda laga warqabo. Marka caawa marka hawshaan waxay ahayd labadan degmo aan ku samaynayn sida ay hay-adihii ammaanka iyo maamulkii maamuladii degmooyinka ay u wada shaqaynayaan. Muhiimadda ugu weyn intaasay ahayd iyo jadwalkaas inuu dhaqan galay in kale. Marka xaqiiqatan dad wada shaqayntuna dee waa aragteenoo amniga maanta magaalada Muqdisho ka jira oo bulshadana ay ku naaloonaydo, haddayse wada shaqaynu jiri lahayn, muddadii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyaa ay soo bilaabatay ilaa caawa, wada shaqayntaas ayay ahayd waxa lagu guulisay bulshada iyo maaragtay maamulada degmooyinka iyo hay-adiha ammaanka wada falgala. Ammaanka horta aad arkayda halkaasuu ka yimid. Marka asagii in lasii xoojiyo ayuu maaragtay qorshaheenu ahaa oo la derdergeliya hawlihii socday. Marka waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiintaas, maamulada degmooyinka iyo hay-adaha ammaanka, siday u wada shaqaynayaan. Bulshada waa la sheekaysanayna, aad iyo aad ayay u faraxsan yihiin. Waxay ku faraxsan yihiin ammaanka magaalada Muqdisho, waxay ku faraxsan yihiin horumarka ka socda magaaladan Muqdisho, oo hadday tahay dhismayaashii waddooyinka, hadday tahay dhismayaasha oo guryaha dabaqyada dhismaya, haddii ay tahay amniga magaaladan ka jira oo ay ku naaloonayaan Iyo guud ahaan sida dowladda Soomaaliyeed ay maalinba maalinta ka dambayda horumarka ay ugu sii tillaabsanayda, maxaa yeelay kulamaa dowladdu ay horumar ku tillaabsataba shacabka ayay faa'iido u tahay. Marka shacabkana waa u mahad celinaya magaalada Muqdisho, maamulada degmooyinka iyo mas-uuliyiinta amnigana inay saas u wada shaqeeyaan. Oo maanta magaalada Muqdisho waa laga yaabaa qof taleefon dhacaya iyo wax noocaasa, tuugnacaskaasna in laga qabto, ummadda laga qabto. Sidaanoo kale haddii xaafadaha loo roondeeyo oo loogu dhex jiro, xataa qof tuug xataa luuq qof inta mugdiya uga hor yimaada xataa teleefonka qaata waa dhammaanayda. Marka aad iyo aadaan kugu mahad celinayaa halkaas shaqada ka wada. Waxay diraysaa magaaladan Muqdisho meesha ay maraydo hadda. Dee waddadan Jenaraal Daa'uud waa nimide, waa ogtihiin, waxaan ka nimid jidka warshadaha iyo Tawfiiq iyo halkaasaan ka nimid oo aan soo mar ilaa Cali Kabiin, dhulkaasoo dhammaan maraynay oo weliba aan xaafadaha dhexdooda aan ku soconno aad u soo bandhigi doontiin dadka. Marka intaasoo dhan waxaan arkaynay ciidamo ammaanka sugaaya, kuwa dharcada, kuwa booliisa, kuwa nabad sugida, kulli waa arkayna, iyo dadkiioo maaragta sidaa arkaydeen. Hadda markaan soo marayna Cali Kabiina waxaan arkay wiil jidka geeskiisa sandaqad yaroo biyaha lagu iibiyey. Marka hadda waa meeqa saac? Hadda waa 6 saac. Marka guddoomiyaha degmada Yaaqshiidaan baabuurka wada saarneen. Marka waxaan ku idhi wiilkaas oo kastamar badanaa marka u dhoobnaa, dhowr qof jidka geeskiisa yahay. Marka waxaan ku idhi wiilkaas waxa uu u baahnaa intaan kaliya ahayd, amniyay ahayd macnaha. Haddii uu mar intuu 8 saac ama 1da habeennimo gaaro uu hubo asagoo maaragtay alaabtiisaas intuu gato si sharaf la u gato, dadkuna wakhti ay ku socdaan iyo fursad ay ku socdaan ay helaan, ay u imaanayaan, markuu dhammaystana tartiib uu rabo gurigiisa inuu iskaga aado. Marka bulshadu waxa ay u baahan yihiin waa intaas. Wixii hadda maqaayad furnaa ma furnaa jirin, saan ma ahaa jirin. Maqribkiyaa la kala carari jiray, 2 saaco habeenimaa la kala carari jiray. Laakiin hadda waa aragteen magaalada caawa waxaa furnaa jidkii warshadaha maqaayadihii ku yaalla iyo maxaad u malaynaya markaa halkan soo aadidoo dabka iyo timaadid meelahanoo kale aad timaadid, waa ka sii darantaa macnaha. Feere sideedaba dhallinyarada Soomaaliyeed dalkan ayagaa iska leh, wax ka muhiimsan amni oo ay raadi lahayeenna ma jirto. Amnigii qofkii qalqal gelinaya waa muhiim in hay-adaha ammaanku ay tallaabo ka qaadaan. Qof Soomaaliya oo la beegsaday oo amnigiisa la beegsaday ama la beegsaday xorriyaddiisa ma jiro. Qof kastaa waxaa dalkan mas-uuliyadda ka saaran. Adiga jinniyaa la aqoon hadduu inta kugu shaqaysto aad laamiga soo istaagtid oo tidhaahdid waxaan soo abaabulayaa bannaanbaxyo ama wax qaldanaan keenaya, haddii lagaa qabtoo lagu yidhaahdo dadka ammaankooda ha qalqalin, haddii lagu yidhaahdo waana la beegsaday inaad tidhahdee sax maaha. Gurigaada qofkuugu yimid ma jiro. Qof haddaad hadlaydid oo idaacadahaas ka hadlaydid maanta o dhan meeshaa rabta ka hadlaydid ku qabsaaya ma jiro. Madaxweynaha jamhuuriyadda maalin kasta wuxuu ka sheegaa, habeenkii hadda ugu dambeyduu ka sheegaya, habeen hore markuu hadlayo maalintii dhallinyarada uu lahaa xorriyatul qowlka qof hortaaganna ma jiro, qof hor istaagi karaana ma jiro. Marka laakiin qof inta laamigan soo istaagay dad yidhaaha isku soo baxeen, dadkaasu waxa ay keenayaan aan la aqoon, luga in la gubo suuragal ay tahay, amnigii iyo isku socodkii bulshada qalqal gelinaya, hadda qofkii yidhaahda anaa la ibaagsada markaas waa qof gardaran. Qof gurigiisa loogu tego ma jiro iyo qof maaragta isagoo si caadiya iskaga hadlaaya. Waa aragteen maalin kasta dhallinyarada social media isticmaashaa, waa hadashaa. Qof sideedaba xorriyaddiisa lagu xadgudbaa ma jiro. Maalin kasta madaxweynaha dalka ugu sarreeya shir kasta oo aan galno oo uu madaxweynuhu ama joogo ama ra'iisul wasaaruhu joogo, waxaa laga wada hadlaa xorriyatul qowlka, dadka xorriyatul qowlkooda inaan lagu xadgudbo. Ha marka waa dee si mideeda labaad, aniga waxaan rabaa shacabka Muqdisho inaan u sheega hal xabo. War shacabka Muqdisho waxaa la rabaa horta maalin kasta ayaga korkooda maxaa la isugu dagaalaa, maxaa banaanbaxyada loogu soo raraa, maxaa dhibaatada loogu soo raraa, maxaa inta gobollada laga yimaado oo la shira laleeyahay soo bannaanbaxa, maa laga bannaanbaxo gobollada kaleo ay joogaan nimanka maaragta inta yimaada leh war bannaanbaxa soo baxa, bannaanbaxa la qabta leh, gobolladay joogaan maa laga bannaanbaxo, dadkooda maa yidhaahdaan bannaanbaxa. Adinka waayo oo maalin kasta bannaanbaxyo iyo laynkugu soo adeegsanayo oo laydiin leeyahay soo bannaanbaxa, amnigiinna khariba. Dalkaanu meesha laga keenay iyo magaaladaanu meesha ka timi, magaaladaanu magaalo yacni dhib badan iyo cadow badan laheed ay ahayd oo Shabaab maalin kasta dadka ay ku qarxiyaan ayagoo qabaa'ilka iyo dadka adeegsanaya. Marka sideedaba dadka reer Muqdishona waxaan ku ammaanayaa.
Waxay fahmeen dantooda waxay ku jirto. Dhallinyaradaa fahantay, waayeelkaa fahmay. Qof ma jiro maantay raba waxaas hadda aan soo aragno. Qof kastaa inta arkay uu qof kastaa wuxuu rabaa inuu xorriyaddiisa iyo gurigiisa iyo shaqadiisa inuusan soo dhaafin uu rabaa. Marka waxaan leeyahay, dowladdiinna garab istaaga, hay-adaha ammaanka iyo maamulada la shaqeeya. Sideedaba dalkaanu doorasho qof iyo codow aaday, doorashooyinkiinna iyo maaragta xorriyaddiinna u dareera si aad u heshiin maaragtay wixii intaas aad sugaydeen.